Caqabadaha ay la kulmaan dadka maskaxda badan. Haddii aad la kulanto caqabadahan, waxaan ku leeyahay saaxiib, waxaad tahay qof saa'id u maskax badan. Intaynaan barnaamijkeena qiimaha badan le u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa saaxiib inaad like iyo follow aad tiraho, aad nagu soo biirto oo aad naga mid noqoto. Sidoo kale haddaad dhinka YouTube nagala socotana, subscribe dheh oo nagu soo biir. Saaxiib, programkan gaarsii asxaab badan si iyaguna haddii ay la kulmeen caqabadahan ay isku ogaadaan inay maskax badan yihiin. Inkastoo maskax badnaantu ay ka mid tahay furayaasha nolosha ee togan, inta badanna lama jeerto qofka lagu tuhmo, haddana waayo aragnimada nolosha iyo daraasadda cilmiga ahiba waxay ka marakaceen in dadkan ay inta badan dhibaatooyin kala kulmaan nolosha, hal adayga, ildheeraanta, dadaalbadnida iyo feejignaantuba ay ka mid tahay dabeecadaha dadkan lagu yaqaano. Dhammaan dabeecadahaas dhankooda wanaagsan marka laga yimaado, waxay ka mid yihiin sababaha khatarta iyo dhibaatooyinka nololeed qofka u soo jiida. Warbixin ay diyaarisay shabakadda FBR ee ka baxda dalka Ruushka ayaa soo bandhigtay cilmi baaristan oo ay kula wadaageen dhammaan caqabadaha haysta dadka maskaxda badan, haddana ay bulshadu isku afgaran la'yihiin. Waa qodobo muhiim ah oo hubaashii haddaad isku aragta aan ku leeyahay waxaa tahay qof maskax badan. Ma laha awood ay dareenkooda dhabtaha ku cabbiraan. Dadka maskaxda badan ayaa la ogaaday inay dhibaato kala kulmaan sheegidda iyo faahfaahinta dareenka ay qabaan iyo waxa niyaddooda ka dhex guuxaya. Sababtuna waxay tahay dadkan maskaxda badan oo alaaba jecel inay sheegaan wax maangal ah, joogtana uga taxadira waxaanay maskaxdoodu shiidhin oo aanay maskaxdoodu soo kala safaynin. Arrintani waxay keentaa inuu hadalku hakad ka galo oo ay wakhti ku qaadato inay ka fikiraan wax kastoo afkooda ka soo baxaya. Wakhti badan ayay geliyaan sixitaanka qaladaadka dadka kale. Dadka maskaxda badan meelaha dhibaatooyinka badani ka haystaan waxaa ka mid ah la macaamilka dadka. Waxay wakhti aan loo baahnayn geliyaan sixitaanka qaladka aanay iyagu gelin, dhibta natiijada ay ka dhalataana aanay saameyn weyn ama dhib weyn u gaadhsiinaynin. Laakiin waa caado ay ka siman yihiin dadka maskaxda badan oo ay ku adag tahay inay iska joojiyaan. Dhibaatada kale ee arrintani ku keenta ayaa ah in mar kastoo ay jecel yihiin qofku qaldamay ay qaladkiisa tusaan. Nasiib darrada ugu weyn ee haddaba dadka kale haysataa waxay tahay dadkuna ma jecla had iyo jeer in qaladkooda loo sheego oo la saxo, oo waxay ku abuurtaa cadho iyo sidoo kalena waxay u arkaan in la yasayo. Sixitaanka joogtada ee qofka maskaxda badani doonayo inuu qaladaadka dadka kale ku sameeyo wuxuu sabab u ah in dadka ay iskaga durkaan, oo xitaa dadka qaraabada ihi aanay jeclaysan inay xidhiir la sii lahaadaan. Asxaabtana hadalkooda badaa, oo waxay odhanayaan hebel ama heblaayo lalama dhaqmi karo. Dadka maskaxda badan waxaa wakhti dheer ka qaata ka fikirka go'aan qaadashada, oo waxay jecel yihiin inay xaaladaha dhinac kasta ka eegaan, tallaabo kastoo la qaadayana raadadka ka dhalan kara la sii hubiyo. Taasna waxay u baahan tahay wakhti badan. Sida caadiga ahna muddada qofku fikirkaas iyo rogrogitaanka xaaladaha ku jiro waxa uu dareemaa walbahaar iyo culays nafsadeed. Arrintanna waxay sababtaa in laga qaato faham qaldan oo ah inaanay ku dhac lahayn amaba maskax ahaan aanay soo jeedin, oo ka fikirka arrimuhu muddo badan ka qaataan marka la barbar dhigo sida caadiga ah. Dhibta kale ee dadka maskaxda badan qabsataa waa inay ku adag tahay fulinta aragtida iyo qorshayaasha maskaxdooda ku jira. Sababtuna waa walaaco ku badan. Sidayn hore u sheegnay, fikirka iyo xaaladaha ay dhinacyada badan ka eegayaan ayaa wakhti dheer ay ku lumiyaan, waxaana dhici karta xaaladihii ay markaas qiimeeyeen inay dhammaato amaba ay sii xumaato iyagoo aan weli go'aan qaadan, taasna ay keento in isqaadan waayaan go'aankay qaateen iyo xaaladda lagu jiro. Waan ogahay inaanan garanayn. Dabeecadaha dadka maskaxda badan lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu mar kasta qirto in garashada iyo aqoonta uu leeyahay ay kooban tahay. Mar kasta uu helo xog iyo aqoon badan, wuxuu sii garwaaqsadaa inuu yaqaanay xog aad u kooban. Sida awgeed dadka maskaxda badan mar kasta way qawadsan yihiin intay la eg tahay aqoontoodu. In aqoonta iyo garaadku aanay qab iyo isla weynin qofka gelinin waa arrin aad muhiim u ah. Filashada weyn ee laga qabo ayaa cabsi ku abuurta. Qofka maskaxda badan waxa ku adag inuu guuldaloolooyinkiisa iyo ceebihiisa ka hor sheego dadka kale. Waxa aanu ka feejigan yahay in lagu ogaado. Waxaa intaas u dheer inay had iyo jeer ka cabadaan guuldarrada. Xeeldheerayaasha cilmiga bulshada oo baadhay waxay ku sheegeen in cabsidan ay keenayso sababo kala duwan, waxaana ka mid ah qaabka marka horeba waalidku ilmihiisa u soo barbaariyo. Waalidka ayay xeeldheerayaashu sheegeen inay marka ay ilmahooda ku arkaan fariidnimo iyo maskax badnaan inay saaraan cadaadis dheeraada oo ku sababa inuu kudhaca ku yaraado iyo cabsi badnaan. Tusaale ahaan, waalidka ilmihiisa maskax badnaan ku tuhmaya ayaa ilmihiisa wuxuu cadaadis ku saarayaa inuu natiijo aad u sarraysa uu keeno imtixaanka waxbarashada. Filashada sare ee ilmaha lagu abuurayo ayaa sababi karta in haddii ilmuhu ka dhabayn kari waayo Ay cabsi ku abuurto iyo sidoo kale inuu niyad jabo. Qaabka ay waalidku ilmaha ugu sheegaan filashadaas ayaa ah kan keenaya dhaawaca ugu weyn, waxayna inta badan ilmaha ku abuurantaa cabsi uu ka baqo filashadaas. Taasna waxay keentaa in ilmuhu ka dheeraado istijaabinta iyo samaynta wax kastaoo khatar lagu tuhmayo si aanu u fashilmin. Tanna waxay keentaa ugu dambayntii inaanu iskuba dayinba waxyaabo badan oo mararka qaarkood u noqon lahaa fursad guul u horseedi lahaa. Saaxiib yaal, kuwana waa caqabado dadka maskaxda badan ay bulshada kala haysato. Waxaa laga yaabaa haddii aad tahay qof maskax badan in dhammaan caqabadahan qaybo ka mid ah, hal ama laba ka mida, inay kaa qabsatay. Oo waxaa hore Soomaalidu ugu mahmaahi jirtay, "Dadka kan ugu ildheerba ugu ayaan daran." Saaxiib yaal, barnaamijkeena maanta intaasuu inagu egyahay. Intii ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.